Dee taasi aanu ma aaminsani.
Haye, muxuu yidhi inaadan halkaa noo yara.
Buur madowna Buur madowna waa sidaasoo kale. Suldaan walba iyo oday dhaqameed nin inoo matalaya inay golayaal ka hadlaan iyo inay dowlado kale arrimaha inoo dhexeeya ka hadlaan, anigu midna ma aaminsani. Markaa ninkaa suldaan dhaqameedkaa ama odayga sheeganaya ama boqorka sheeganaya, sheekadii dhaqanka uu ka gudbay ka dhigan tahay. Markaa gebigaba uu ku soo xadgudbay qarannimadeennii. Waxa weeye qarannimadeenna golayaal baa jira, hadday xisbiya tahayna golayaal baa jira, hadday xukuumad tahay xukuumad baa inoo fadhida, golayaal kale guurti iyo baarlamaan baynu leenahay, nidaam baynu samaysanay. Nidaamkeennaas de waa inay doodaan oo iyagu isqabtaan oo ay wax gorfeeyaan ayaan anigu aaminsanahay. Marka ninkani waxa weeye dee xisbiga golahu ka dhex hadlayey, Maxamed Kaahin baa qalad sameeyey, go'aan kelidii iska qaatay. Haddaad ka baxday ood go'aankii reerkiina qaadatay, annaguna waxaanu yeeli doonaa. Markaa dee sheekacaykaasoo dee xisbigii inay reere leeyihiin oo reere isku haystaan oo isagu uu ka taliyo unbuu hadlayay, anigu saanu arkayay. Markaa inaad inanta meesha ka hadlaysay aniguna dee suldaanka
Adaa ku haysta inta aad haddii dadka reer Somaliland fahmi lahaayeen.
Filosoofkii ma jooga inaad war heedha inaan salaadin kama inaan hadlayna inaan xisbigeena ka wada hadlaynay. Waxay aragtii way leexataybe, salaadiin iyo waxbay gashay iyo boqor iyo waxaanay garanay.
Dee xisbiga in laga hadlo khilaafka iyo wixii suuqa yimid, dee suuqa waxaa yimid un dee sheekaas waxaa isku jawaabayay rag shacab oo golaha ka mid ahay.
Dee maxaa suldaanka keenay? Buur Madoobe lagama hadlaynin.
Waan garan waayey.
Waxaa kaloo hadlayey waxaa kaloo hadlayay abwaan kujara hadlayay.
Oy dhegaysa waryaaha, reerkaad sheeganaysaa Kowdhe, haddana waxaad leedahay Subeer Awal baanahay, haddana suldaankii Subeer Awal baad ka hadlaysaa. Buur Madoobe 110 jeer buu nagu gafay isagoona Kulmiye ahayn. Siyaasad baa laga hadlayaaye, siyaasadda ka hadal. Maxaa keenay suldaanka? Are you okay? Ma maskaxda wax ka qabtaa? Maxaa suldaan keenay?
Ilmaadeerayaal.
Maanaa qaldan dee dadku ay qabtaan inaad haddana anu qaldanahay.
Marka xisbiga
Soomaaligaaga hagaajisa dee reerkaad sheeganaysaa.
May, inaadan nagaaday naga daa inaadeena waxa weeye hadalka unbaa la yara.
Waa maxay keenay? Waaba wuu madhan yahay, waa nin madhane.
War horta war horta nabigii Maxamed aa ku salliya, nabigii Maxamed aa ku salliya.
May inaadeer
Reer Somaliland imika intaa ninkaa xogogaal uu sheegay, haddii dadka reer Somaliland ay fahmi lahaayeen, dadkiinan wadaa imika maaragtay wada qabiilka la wada ordaya, wax badan baa idin kala saarnaan lahaa. Waxa weeyaan Buurmadow
Qabiilkama inaan hadlaynaa, xisbigeenu ka hadlaynaa.
Waxaad ka hadlaysaa waa qabiil Sudan
Buur Madow baa bilaabay dariiqu.
Qabiilka
Dhegeysta horta bal, anu waa niga tegayaaye.
Madowna maan amaanin.
Inaadeer horta
Buur Madoobe kore baa lagu
Inanta
dhiigow inaadeer qabiilka baanu hadlaynaa, qabiilkaa
Maxaad kiina warkilaadi ayaa Subeer
War waxaan idinku leeyahay
Looma baahna inaad ka sheekayso.
walcaayi dhexdeeda ku caaya.
Waa ku salaamaya inaadeer.
Dee ka hadla kuwiina.
Filosofer.
War horta suga.
Annagu qarankayagaan u hadlaynaa,
Ilma
Xoolahaada igaga daranay kula Subeer Awal baan haddana suldaankiisa caayaya.
reer ka hadli mayno. Adeer suldaankuna wuu qaldan yahay, Buur madowna wuu qaldan yahay, dhaqankood dhan baa qaldan. Dowladdaana mashruuc ku soo bixisay, iyadaana ka dambaysa waxan khilaafka xisbiga, iyadaa ka dambaysa. Annagu reer kama hadlayno, qarankayaga inaanu hadallo, xaqiiqada jirtana inaanu ka hadalno.
War hay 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 War doonta noo qaybi inaadeer. War hay hay inaadeer, hay hay, buuq bay naga noqonaysaa inaadeer, bal caadi.
Waa haddaad runta doonaysaan dee weeyaan.
Abalidiiba hadalka dee waa isku caaniseeno, waa isku buuqdeen, dad waaweyna waa tihiin, waa dhegeysta.
Nagaaday, adiguna inaadan ka xishood. Ninkan waa nin Subeer Awala, waa nin odaya, si odaynimo leba u hadlay. Buur madowna wuu maagay oo wuxuu yidhi inuu soo dhex gala maaha
Naadir markaa runta u sheegay buu Buur Madoobe yidhi, ma Buur dhegeysta horta naadir, anu waaba niga
Galukaadii nagaaday.
Buur madow markaanu ka hadlanay aad umadna dhegaysanaysa ile Buur madow maanta muu hadline?
Buur Madoobe ma Kulmiyuu ahaa mise Wadani buu ahaa?
Cishaduu hadlay markaanu ka hadlanay maadna dhegaysanaysa annaga namaad dhegaysanayn.
Suuqii ka hadlaya Kulmiye maxaa dhex dhigay?
Maanta dee
Maaha.
War markaan ku qabtaa tiri Buur Madoobe heedhay hagaaji.
Cabdo inaadeer hadal naga daa inaadeer.
Qarankeennan inaynu xaqiiqada ka hadallaynu u baahannahay.
War is hagaaji xoolaha isagaaji.
Maaha kaama aamusana annagu.
Oo
Annaga aamusnaan dhaamadii ay.
Abulkaadi ka daa, xoogaa ka daa.
Caayaya ee xoolaha.
Nagaaday dee nagaada.
Aamu aamu oday, adiguna aamu, ka xishood ragga.
Dee nagaada.
Adiguna inaad
Wareega dhegeysta, kala xishoo, abamuud kala dee ilmaadeerayaan.
War Cabdo, soo dhow, soo dhow Cabdi Jaamac.
Waan ku salaamay, filosoferkii weeyaa ninkii khatarta, waan ku salaamay. Dee horta mid baa idiin sheegaye, dee rag dee dad waaweyn baa tihiin, dee kala xishooda way idin. Meeshana waa siyaasad, qofku aragtidiisana de waa u xor. Aflagaadada uun iska yaray uun dee dadkaasna qofkii hadal qof ka raaco dee ha ka daba qaato markii soo gaadho. Intaas waa qodob. Qodobka labaad, arrinkan iminka soo shaacbaxay khilaafka xisbiga lasku hayo, dee waxa weye horta muddo bayn kuwaa soo socday oo dee waash waa laisku haystay.
Meesha markaa maxaa yaala ee xaqiiqee dee meesha lasku haystaa waa maxay? Waxa weeye Maxamed Kaahin shakhsiyan inuu xaq ku leeyahay xisbiga reer Somaliland dhan gebi ahaanna cid walba way og tahay. Waa astaan qaran, sharaf iyo karaamuu mudan yahay in la ixtiraamo. Qof waloo idiin soo halgamay oo naftiisa idiin horeyna waa waajib ood qadarisaan ood ixtiraamtaan. Laakiin siyaasaddu dee waa lagu kala aragti duwan yaho, waa laisku erinaya, waa laisku qabsanaya, waa la kala dhacsanaya. Reeruhuna waa la midoo dee siyaasaddii iyo reerihii waa isku dhex jiraan maanta, ilaa odayaashii dhaqankaa dhex boodiya ciddii doonaanba ha ahaadaane. Taasina waa qodob. Marka iminka waxaa jira qolyo shaar reereed intii soo xidheen raba wax aan maskaxda gelaynin oo waaqica aan ku salaysnayn inay yidhaahdaan dad waa balmuud gal huursadow inaadeer abuumudnayasaa filosofarka huursaday. Waxa weeyaan ay waxay rabaa inay yidhaahdaan 7 sano ka bacdi saddex nin oo isku reer ah ayaa hadduu Ilaahay ku roon yahay tartamiya. Welibana ajendihii keliya waxa weeyaan xisbiga Kulmiye inay waraaba ogtaag ka dhigaan iyo curyaamiyaan sida si aanu ula tartamin ama kursiga aga qaadin nin kale oo iyagu wataan dabada ka riixiyaan. Ninkaana waa la garanayaayoo dee Ceel Afweyn ayaa horeba lagu taageeray, lagu soo saaray, cod iyo lacag iyo maalba la magaratay la duldhigay Maxamed Kaahinna.
Marka ma waxaasaanu kaa dhegeysanaa, Cabdiow? Ma waxaasaanu kaa dhegeysanaa?
Dee ma inaad aragtideeda ka hadlaya filosofarka maxaa qaldan?
Maya, aragtidaadu eeg, maya, hanacaayin.
Qolka xor muuna ahayn Mise uu duuduuban yahay inaad
Qolka xor uma aha inaad wax walba ku hadasho, xor uma aha inaad hanacaayin.
Oo inaad maan caytamay macay baa aanu sheegay.
Maya, waxaad noogu sheekaynaysaa iminka dad baa doonaya inay saddex xusbi oo isku reera ay musharax ka dhigaan, waxaa lagu soo shiray Ceel Afweyn. Marka macruur baanu nahay annagu xusbiyada waa xusbiyo qaran weeye.
Horta istaji filosofarkow dee horta Dee inaad ma hadal ma wax kalaan oranaya inaad ma caytamayo anu hadalka iga bax inaad bilaa caleyk qolka adaa le igu ixtiraamo.
Cabdow, dhegeyso. Maya, hadal maya, hadalku Dee waan kugu ixtiraamaya, laakiin inaadan wax walba ha noola imanin. Eeg, xusbiye qaran baynu ka hadlaynaa. Maxay ahayd tooy xusbiyada qaranka iyo reeruhuna inaadan isma dhex galaan. Xusbiga Kulmiye iyo Wadani iyo Kaah waxaa ku midaysan oo ay ka dhexeeyaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan beelaha dega.
Waa sax weeye, ma diidanay taase. Waayo si kalaan u dhigaya bal isu waaye horeedha haddaad sensitive noqoto inaad si kalaan u dhigaya hadalka waaye isu
Sensitive ma aha dee, inaa xaqiiqan ku sheegaya xusbi ay leeyihiin oo Somaliland ka jira ma jiro, taa aamin inaadeer.
Hay waay.
Xusbiyada waa xusbiyo qaran, qofku qabiilku doono uu ka dhalan karaa, laakiin dee xusbigu wuxuu leeyahay intaasoo hoggaan oo qabiil walba.
Dee Inaadeer hadda waaye aragtidaada ina kuma haystee waayahe inaadeer waa saxe hadal ma hadla inaadeer mise waa iska daadee?
Hadal waaye Hadal waaye dee inaad hanawaalin, laakiin dee ku soco.
Dee maya, qolka haddaa waxaad soo furatay in aaraada iyo aragtida dadka isweydaarsadaan, qof walba in markuu yar hado qof kala qaato. Anu dee qofnaba aragtidiisa shakhsiga inaad anu dee kuma haysto, qof walba waa xor, laakiin anu waaqica meesha yaala riyaadkii Somaliland ayaan ka hadlaya ee aniga aragtida ku salaysan. Qalada way noo kartaa, sax way noo kartaa. Waa run, xisbiyo waa xisbiyo qaran. Hadhowna cid walba iyo deegaan walba, tuulo walba waxay ka rabaan cod, dadna waa uga codeeyaan cid walba ah. Hase yeeshee dee meeshan Somaliland dee reeraa loo kala fadhiya, reeraa majority-ka xisbiyada oo magaratay soo saara deegaama stronghold u ah, base u ah, magaratay ku badan xildhibaanada ugu badan ka soo saarta. Dee waxa cidiidi karta ama dafiri karta dee ma jirto. Ogtay tolkay Garxajis dee waxay leeyihiin xisbiga Wadani bay ku badan yihiin, awoodoodii baawarkooda ku soo saara Cabdiraxmaan Ciro. Ma qof baa oranaya waa beeno, waa khayaali oo ku qabsan karaya? Taa maya, xildhibaanadooda ugu badan baa ka soo baxa, maayaradooda ka soo baxa, hadduu Ilaahay ku yidhi madaxweynihii ka soo saarteen. Dee markaa waxa weeyaan dee haddaad rabtaan inaad khayaali isku sheekaysaan dee waa iska wadan kartaan ka oo aragtideedan ka hadlaya. Marka waxa weeyaan xisbigan Kulmiye reero badan ayaa soo saartay oo deegaamada kala duwan ah, laakiin majority-ga xisbiga doorkii dhowe siduu sheegay odaygii Xanif waraysigii, sida lagu hayo daytada, sida lagu hayo deegaamadu ka soo baxay xisbigu, ninkii maanta dhowe Kulmiye iska casileen waddanka tegay Maxamuud Haybe, uu ka dhawaajiyey, dee 80% percentage marka la sheego deegaanka Subeer Awal buu ka soo baxay xisbiga Kulmiye la soo baxay. Tolkay Habar Jeclana waxay la soo baxeen awoodooda xoogoodaba saareen xisbiga Kaah, wayna taageereen. Elef weyn bayna ku jirtaa, YouTube-kiisa inaad ku jirtaa. Wax ceebana maaha reeruhu haddii xisbiya la soo baxaan, dee iyagaaba warkooda caddeeyo, taageeradooda u kala muujiyaan, ma garatay? Marka hadhowna dee waa lagu tartamayayo, dimuqraadiyad weeyaanoo xulufaysi kala samaysanayaayo, aragti waxa la iibinayaa kale oo fog oo xisbi iyo siyaasadeed baa la iibinayaa. Laakiin kolka hore reeraha laga soo wada baxa, taa waa wax magaratay cid walba ogtahay. Marka inaadeer maanta maxaa meesha yaalla? Waxaa yaalla waxa weeyaan in la rabo xisbiga Kulmiye in la curyaamiyo oo weliba si beeleesan loo curyaamiyo, la yidhaahdo guddoomiyaha xisbiga kol hadduu reerka yahay halkaa ha joogo, ha xanibo kursigaas. De halkana inaad beyskii iyo dadkii soo codeeyey iyo dadka kale iyo laftigooda magarata xaq u lehna ka tartamaan, wixii eegayaan danta xisbiga, eegayaan iyo danta qaranka. After 7 years siduu kusoo bixi karaa xisbiga? Laakiin xisbiga haddii la yidhaahdo iska foosto hoosta ka doosha, iska dhaamiya oo codkiinu ha khasaaro oo lacagtiinu iyo juhdigiinu iyo wixiinu oo dhan ha noqoto wax khasaara haba almasuura, dee dadku ma noqon, dadku way tashanayaan, xaqna wuu leeyihiin, cidnana ma diidi karto. Marka waxa meesha taa khilaafkaasaa taagan. Maxamed Kaahin haddii lagu heshiiyo, anagu waan taageeraynaa, waanan garab istaagaynaa, waanan dhisinaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa u qalmaa madaxweyne iyo meel ka sarreysaba. Laakiin meesha waxa la eegayaa xisbigu ma ku soo baxaya Maxamed Kaahin?
Waad mahadsantahay, waana ku fahmay.
Intaasaan qabnaa anugu, waa wax kale, wax weyn meesha ka dhex jiraan ma jirto moogta.
Hay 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 hay.
Aan ka bax.
Maxamed miyuu hadlay? Maxamed meye? Maxamed Cabdi.
Asalaamu calaykum.
Anu yara galaa.
Huruuso in yara yara sugeen, hadalku ha wada gaadha dadka.
Aad iyo aad baan idin wada salaamayaa. Assalaamu calaykum baan idin leeyahay dhammaantiinba, maaragtay, inta dusha saaran iyo inta hoostaba nagala socotaa. Horta Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, in maaragtay inteena meesha joogtaaba aan taageerayaal xisbiga Kulmiye aan nahay. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, waa Ilaahay baa ku mahadlay intaa. Khilaafkuna maaragtay wuu iska jiraa adduunka maaragtay. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa maaragtay carab iyo labadiisa daan way isqaniinaan. Maanta xaaladan taagan waxa weeye, anigu shakhsi ahaan idinka iyo kulligiin iyo taageerayaasha Kulmiye oo dhan waxaan ku odhan lahaa it's too early, it's too early maaragtay in laga hadlo arrimahan, waayo niman siyaasiyiin waaweyn oo xisbiga ka tirsan ayaa isku haysta. Hamoodina maaragtay in xisbiga maaragtay lagu kala tegayo. Waxaan ka socdaa weligeed way jiri jirtay, waanay jiri doontaa. Waxa weeye waa siyaasad weeye. Siyaasadduna waxay leedahay dana joogtay leedahay, saaxiib joogtaa ma laha. Taa waa inaad ogaataan. 7 years oo 7 bilood oo keliya maaragtay ay ka tagtay ayaa weli naga horeeya. Su-aasha muhiimka ee maaragtay ee meesha taalla ee isweydiinta leh ee inaan isweydiino kulligeen waxa weeye shirkii Kulmiye ee dhici lahaa bisha 10aad. Ege hadda ifahma kulligiin, anigu xaggan ka socdo, qofka caqliga saliimka leh waxa waa inaad isweydiisaa shirku bisha 10aad waa inuu dhacaa. Every 5 years sidan maqlay anigu maaragtay igu maqaalaa waa inuu maaragtay shirku qabsooma. Waqtigeedii bay taagantahay, dib baa loo dhigay. Sababta dib loogu dhigaya iyo sababtay kooxdan kale maaragtay ay qolooyin qaar diidan yihiin waa intaa la ogaada marka ugu horeysa. Waxana waa khilaaf yaroo iska jira and I'm 100% sure in lagu heshiin doono at the end, because siyaasadda maaragtay adduunku maaragtay had iyo jeer way isbedbedeshaa. Waxaad arkaysaa, waxaanu arkaynaa maanta qoladan is haysataa laba group buu kala noqday Kulmiye, iyagoo heshiiyeyo berrita maaragtay meel kasoo wada jeeda ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa nin siyaasi oo xisbi ku jira oo ka baxa xisbigana oo xisbi kale taga. Waa siyaasad weligeed ka jirtay Somaliland. Marka waxaan ku leeyahay waqti badan ha siinina, ha isku mashquulsan, mashquul badan ha ku noqonina, idinku ha isku nacina maaragtay oo yaa la idin nacsiin maaragtay dadkiina iyo walaaladiin ee ku midoobay. Dee maaragtay end of the day inagu danteenna markan xisbiga Kulmiye aan nahay, danteenna guud waxa weeye Somaliland oo qurux badan. Soo maad garan?
Taasna waxay ku imanaysaa caafimaadka xisbigeenna marka ugu horeysa. Xisbigeennu markuu caafimaad qabo ayuu caafimaadkaasi gaari doonaa Somaliland oo dhan. Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waad mahadsantahay Maxamedow, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Cusub baan soo dhaweynayaa. Cusubay, soo dhow inaadeer. Cusuba hadlaysa in dhoweed ma arag yaa soo dhowow Cusubey.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Wacalaykum salaam.
Anigu waan yaabsanahay, to be honest, sababtoo ah Maxamed Kaahin kolkay ahayd 2023, kolkay shirkii laga qabtay, maxaa la yidhaha, Burco, Muuse Biixi baa yiri doorta ninkani waa nin mujaahida, waa nin buu yiri weligii kuma oranayo anigaa raba dadkuu dhisa, 45 sannadood buu dadka dhisayey, waa nin aanan doonaynin, yacni xil isii ku oran maayo, waa nin sharaf badan, kolkaa ee doorta. Kolkaa maanta ceeb weeyaan, sanad may gaadhin in la yiraa gudoomiyenimadii baa laga qaadayaa, waxaana la rabaa. Waxaasi wax qurux badan ma aha. Waan really genuinely anigu waan ka xumahay in laga xishoodo weeyaan. Waa nin soo wadankan uu soo dagaalamay, wax walba u sameeyey, noloshiisii oo dhan siiyey, xitaa samaroonkaasaa ka xishoonaya. Kolka waxaan oran lahaa reer Kulmiye xishooda, mujaahidka waa inaanu dhisno, wuxuu isagu jecel yahay un in laga dhagaysto. Hadduu yidhaahdo marka dambe, horta waa imise sannadood baa hadhay hadda? 4 years baanu sugaynaa. Hadduu Ilaahay yidhaa, hadduu yidhaahdo xilligaana ma rabo, in laga la yidhaa haye yaanu dooranaa. Hadduu doonayona inaanu dhisnaanu xaq ku leenahay. Kolka maanta may qurux badnayn, suldaankaygina waan ka naxay, to be honest, inuu sidaa u hadlo. Kolka anigu waxaan oran lahaa mujaahidkaanu ka xishoono, reerihii kale aanu ku qabsanayno lahayn Muuse maxay uga xishoon waayeen ee inankay abtiga u yihiin waxaa ku samaynayaan? Kolkaa yaananu noqonin halkaa, yaananu marin baan oran lahaa. Kolka waa inuu forever Maxamed Kaahin waa in la doorto. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay Cusubey, guul iyo gobonimo. Xoogaalow, inaad waa yaro mashquulaya, ma joogtaa?
Haa, waan joogaa inaadeer, waan joogaa.
Inoo daadihii baad haysaa gacantii, inoo daadihi insha Allah, waa yaro mashquulaya in yar.
Waan daadinaya, ku socda qofkii low de kolley aniga waa layga soo dhex galo waxay yar nasane.
Aniga
Ha ku socdaan dadkii ku xigay inanka. Inanta.
War soo qaado dee, haddii kale ii daala hadliyo dee.
Anaa maya, inaan yara qaadanaya in yar.
Ha ii qaado.
Aniga horta anigu waan dhegeysan suldaanka kuban dee xoogaal ka maqlayaa, intiina kalena waa idinkaa yara taataabtay. Dee waxa weeyaan kolley salaadiintu da waynu ognahay oo dhaqanka gebigiisii waa iska isdhexyaaca oo waxa weeyaan dhinacu doonaba u rida oo xeryaha dowladda galaya oo meel walba galaya, waynu ogino. Waxaan filaya anigu hadalkiisaasi dee ma igumay ma sii buurno baan odhan karayaa, laakiin aragtiyahan kale laga hadlaya haddaan ka hadlo, xisbigu dee maanta horta hoggaan buu leeyahay. Dadku aragtiyo fara badan ba imika intaynu halkaa joognay ay kaga hadlayaan, qaar ka hadlaya dhinaca reernimada iyo siday reeruhu isku xulufaysanayaan iyo aragtiyii Ceele Afweyn iyo waxaasoo dhanba. Ummaddan anigu dhowr baan u kala qaadayaa oo nin xisbiyahan oo xisbigan taageersan oo xisbinimadu isaga ay ka go-an tahay iyo qaabka reerka markaaynu dhinaca isagana aynu dhignay, inta han kale xisbiga ku jirta. Horta inta han kale ee xisbiga ku wada jirta ee golaha dhexa ahi waa iska sunna inay isku qabsadaan oo nin walba dahan baa ku jiro oo labada walaalaha baan isku bixinaynin oo ninba nin ka riixanaya uu oranaya aniga kaaga habboon oo doonaya inuu jagada ugu sareeya uu qabsado. Marka dambena waa khilaafkooda waa soo dhammaadaan oo meelunbaa laysla soo dhigaa oo midunbaa kusoo baxa. Taa iyada halkaasaan inaga dhigaya. Tan dhinaca reeraha ah, reerahan aynu xusbigan hawshiisa wadawaday markii aynu kambeynka wareergu jiray, arrinta Ceel Afweyn ka dhacday, reerka Ceel Afweyn ku shirayay, reerkii kale xulufada u lahaa, arrintii halkaa ka soo baxday dadka cid intooda badaneed dee raalli kamay ahayn oo waxa weeyaan kan Habar Awale halka joogaa Habar Jeclaa kaga sii darnaa ee xisbigan Kulmiye markaa taageerayay. Arrintii dee halkaa ka dhacday ee xisbiyada kalena soo hadal qaaday kana lagu saqiirinayay may ahayn. Ciidanka Habar Awal waa inuu u fahmaa ka Habar Jecle ee xisbigan taageersan ee xisbiga Kulmiye ahaa dee aragtidaa lama qabin. Maalintaana xaalad gaara bay ahayd oo waxa weeyaan dadkaasi aragtidooda uun ay hadleen. Nimankii halkaa marayay siday wuxu wadeenna dee way arkayna, laakiin kuma salayn karayna in Habar Jeclo oo dhami halkaa ay wada martay. Kumanaan Habar Jeclaa aan halkaa wixii ka soo baxay aan raali ka ahayn baa dee jiro. Sidaad adiguba aad u rabtay isaguna u rabay inaysan kala u dhacdo. Taa halkaasaan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay nimanka Habar Awal ee xaaladda Ceel Afweyn eegaya uu arkaya qofka kale Habar Jeclanimo inaan u arkine, ninka xusbigan ku jiray Kulmiye marnaba aragtida halkaa ka soo baxday dee raali kama ahayn. Marka waxaan odhan lahaa halkaa aynu waktigaa xaalad baa la joogay, maantana xaalad baa la joogaa. Inta yaree tabaysaana odhanaysaa Maxamed Kaahin mar haddii maalintii horeba halkaa lagaga tashaday, maanta lama socdo. Beritoole xaalad cusub baa imanaysa. Saddex Habar Jecliya xataa hadday soo sharaxaan, ma qabno maanta nin ka habboon oo ka mudan oo Habar Jecle ay dooran karto amaba Somaliland ina Kaahin inuu jiro. Labadan ina kaleba isagaa ka mudan. Marka anigu waxaan odhan lahaa, anigu hadda luqadda noocaasa marka ku hadlayo ay moodeen ina Habar Jeclaa ina Habar Awal ilma adeeryaal, maanta Maxamed Kaahin baynu inagu waxa weeye ku ixtiraamaynaa xisbiga ah, isagaynu daba fadhiisanaynaa. Aragtida xisbiga waxaa hogaaminaya nimankaa golaha dhexe. Shirweynahooda markay galaan xaaladuna way isbedelayaan oo maanta siyaasadaynu arkayno mid ka gedisan baa imanaysa beritoole. Markay arkaan halka reerka u sahbiyaan ay is yidhahdaan halkaasaa cosoble oo la degi karaya, qofkaasaa ku habboon oo kusoo bixi karaya oo xisbigana soo saari karaya, kaa ay soo saaraan uun aynu ku daba ficilo. Imika inta ka horeysana Maxamed Kaahin aynu ku ixtiraano xisbiga, isaga aynu daba fadhiisano. Salaadiinteena iyo cid way jirayaan oo cidna adan afka la qaban maayo, walba luqadiisii buu ku hadlaya mid dangaara leh. Waynu ognay de wixii wadanka cararayba wada salaadiin bay ahaayeen, go'aaluley way samaynayaan, laakiin innaga saameyn yaanay inagu yeelanin. Waa intayn xisbiga taageeraysa Kulmiye. Insha Alla guulna waan u rajeynayaa xisbiga Maxamed Kaahile, waan u rajeynaynaa inuu soo baxo. Isaga cid ku madani ma jiro. Mujaahidka inoo soo halgamay waa ninkaa intaa isugu dhex joogay aan guri alaanadaa ku lahayn oo aan ka dhisanin, ninkaa guriga kiradaa kaga jira. Waynu ognay dhammaan inta lala tartamaysaa nin walba wuxuu dhisay qasriyo. Haddaynu ku hadallo ka maanta madaxweynaha wadanka ka ah, shalay toban Berbere markuu ka soo baxay ee uu xildhibaannimada uga soo baxayay, waan garanaya xaaladda ku sugnaa. Nin Khadar Cali Cilmi la yidhaahdaaba oo ka shaqeeya kasta ka Berbera ku-xigeenkii ahaa ayaa caawina, shilin ma sidin. Maantana qasriga ugu weyn buu leeyahay Hargeysa. Ina Kaahina usoo halgamay, injirtuu soo gashay, raama lahaa, isagoo sarkaala oo dunidaba xukumaya ka tegay, afartii sarkaali ugu horeeyay ahaa, ayar guri karaa buu ku jiraa.
Soo koob inaade.
Ayaa arrintaasaan kusoo koobaya. Marka waxaan leeyahay baashan xilli horeynu joognaa, howluhuna waa dambeeyaan. Waxa imika aynu arkayna wax ka badan oo dambaa dhici doona, xaaladuhuna way isbedelayaan. Waktigeeda aynu sugino. Inta ka horeysana ninkaa xukunka haya ee hogaankeenu haya Kaahin waan ku ixtiraam. Wabilaahi towfiiq, waan salaamaya.
Waad mahadsantihiin. Waan ku soo noqonayayo mobilka iga baytari beeriyo waa soo gashay, waan idiin soo noqon doonaa hadduu Ilaahay qaada. Horta mid baa jirta. Horta qof walba aragtidiisa dee anu waan ixtiraamayaa, in las ixtiraamo oo aragtiyooyinka qof walba tiisa loo daayo dee aniga aaminsan. Dee saas daraaddeed dee qofka kamaan soo dhexgelino, haddii wax qof iga raacaan inaan yar dib istaago baan yar jecelahay. Horta mid baa idiin sheegayaaye, siyaasadda waxaa la yidhaahdaa ama xukunku, ilmaadeerayaalo, ma aha muxubo iyo jacayl iyo beri buu qof sidaa ahaa iyo hebel waxba ma haysan iyo hebelsan buu ahaa. Siyaasadda runtii caadifad laguma salleeyo, lagumana go'aan qaato, kumana dhisna. Saas daraaddeed laba qof oo shalay saaxiib ahaa waad arkaysaan oo maanta siyaasad ku kala tegey, dad shalay siyaasad ku kala tegeyna maantay saaxiiba yihiin. Waxaasoo dhanna waxa weeyaan waa siyaasaddaa sababta iyo waqtiga marka la taaganahay, marka la taagan yahay ayaa lagu go'aan qaataa. Laguma go'aan qaato 50 sano ka hore, 20 sano ka hore, 10 sano ka hore iyo waxaa laguma tala qaato, ilma adeeraya.
Marka siyaasadda in si fiican loo fahmo, loo dhuxaa ayaa horta wanaagsan. Waxa aad sheegteen oo dhan waa run, idinkuma diidani, laakiin marka ay noqoto siyaasad caadi ah oo waxba lagu darin oo magarta sideeda loo go'aaminayo ama loo eegayo, de waxa weeye abtinimo ma shaqeyso. Hebel waa mujaahid ama hebel waa taajir ama hebel waa sidan ama hebel waa magarta deegaanka kasoo looma eego. Waxa loo eegaa sideebaa hebel u guuleysan karaya, hebel xisbigii ma soo saari karaya, magarta marka waxa loo eegayaa.
Cabdiye, Su'aal ma ku weydiiya?
Dee inaad maxaa su-aal weydiin, adiba kumaa weydiinaya isku cusubay bilaa caleyk. Marka waxa weeyaan waxaa loo eegayaa xisbigu siduu kusoo bixi karayaa. Markan uu Maxamed Musabix Maxamed Kaahin amaaniyu lahaa waa odaye, ha la doorto, xaq buu leeyahy, de waa runtii, laakiin maxaa ka dambeeyey? Waxyaalo badan baa ka dambeeyey, samad garan. Waxaa ka dambeeyey saddex nin oo isku deegaan ah ayaa magartay iminka xisbiye kala haysta ka dambeeyey deegaankiisiyo nin taageeray kale oo ilaa hadda uu saameynaya ka awood badan baa jooga. De markaa aduu waxaad ka fakiraysaa un beri buu Muuse san yidhi ama beri buu hebel la taageeray. De markaa ma waxa uma jeedid siyaasad ma eegsa, waxaad eegaysaa favorites iyo nin jeclaysi.
Maya, maya, Cabdiyo, inaadeer marka siyaasadda laga tago eeg, dhegeyso.
Ma inaad Maya, Dee
Innaka maxay noo dana? Innaka shacab ahaan maxay noo dana?
Inaad hadalka Hadalka idinkamaa soo gelin.
Shacab ahaan. Maya, adu hadalka munaafaqad kalaad wadaa hadalka diidine.
Waan ixtiraamay, waan dhegeystay. Waan xogogaal walaal.
War inaadeer dhegeyso.
Dee waad i weydiin.
Innaka.